Bisha Ramadaan ayaa sanad kasta jawi deggan oo nabad iyo dareen iimaani uu ka buuxo ugu soo gasha Muslimiinta caalamka. Waxaa jira dhaqamo kala duwan oo dadyowga iyo dalalka Islaamku ay sameeyaan inta lagu jiro bisha Ramadaan. Indunuusiya waa dalka ugu muslimiinta badan adduunka oo dhan. Waxay leeyihiin caado dhaqameedyo lagu weyneeyo bisha barakaysan ee Ramadaan. Magaalada Jakarta ee caasimadda waddanka Indunuusiya, Muslimiintu waxay ku soo dhoweeyaan bilashada Ramadaanka keeg aad u weyn oo laga sameeyey bariis, qumbe iyo sonkor la isku shiiday, iyadoo lagu karinayo xaabo ama qoryo dhirta laga soo jaray. Marka la diyaariyo, waxaa loo qaybiyaa dadka waddooyinka maraya si loogu dabaaldego bilashada soonqaadka. Cuntadan waxaa loo yaqaanaa Apem. Deegaanka Simaranji, dadku waxay u soo baxaan bannaanka marka la xaqiijiyo bilashada Ramadaan, iyagoo dhigaya bannaanbax iyo mahrajaan aad u weyn oo loogu farxayo dhalashada Ramadaan. Sidoo kale waxaa la ridaa tiro madaafiic ah si dadka loo ogeysiiyo in la galay xilligii soonqaadka. Dalka Suudaan waxaa bisha Ramadaan lagu soo dhoweeyaa bandhig milatari oo ay horkacayaan kooxda Baanboyda iyo culimada waddankaas. Ciidanka ayaa lug ku maraya waddooyinka magaalooyinka waaweyn ee dalkaas si loo weyneeyo dhalashada Ramadaan. Waxaa jirta caado dhaqameed kale oo dadka sooman ee waddooyinka maraya jidka loo istaago marka la gaadho xilliga afurka si ay wax uga cunaan casuumaadaha isdaba joogga ah ee inta bisha Ramadaan lagu jiro la sameeyo.